Maraykanka joogto. War arrimo badanaa soo bixi ku socda.
Gabar kaloo ani qaraabanahay oo nin qabay markin ayada ay saaxiibo ahaayeen baa ninka laga reebo, iskuul is dhigan jireen gabadha yarta. Ninka i guursatay waa laga daba reebay, waa shirka u saarantaa, war naagtan ka har, ninkay ka har, ninkaasaa i raba, igama reebi karto, shirka u saaran tahay. Wiilal kale israacayaan lagu leeyahay, gaari gadaal iskula jiraan. So waxyaaba waxaa jirta dhaqan xumaa, beenna ma ahan dee nin raga oo u adkeysanaya naagtiisa inay maanta dhan nin daba socoto ama nin gaadaha saarta, dee adba nin ragaa tahay, ma jirto ya. Marka gabadhan waxaa waaye dee qof u adkeysan kara mala, qof dhaqan xun, dhaqan xumadaas unbay wiilka ku waxaysan maaha. Dhowr maraana la dhahaa si iska fur mogtaa ase unbaa baasboor Maraykan daba.
Qisada marka Dhowr sanad ka hor ay dhacday miya marka naag gabarta kale darteed loo furay?
Haa, sanad ka hor. Maxay tahay? 2021 kii waa.
Marka gabarta kale way maseertay, sidaasaa lagu furay.
Haa, gabadha kale canug wiil bay xataa u haysa. Haa, sidaasaa lagu furay ee kala tagay. Asagana ayadana ayaan buu wadwatay, wuu ka tegay dee. Ya.
Walaa khasaar waa arrimo badanaa isoo tarooya, arrimo badanaa isoo tarooya.
2021 kii xataa way isku xumaadeen, moogtahay.
Haa.
Secondly waxaa seeda kalena waxaa maqalay dad Malaysia, wallahi bilaa
Marka dhaqankaas Jabuutiyaanka ale miya? Abaayadii naga horreysana waxay dhahay Jabuutiyaan waayo qofkan.
Waxa ayaga iskala midhaa dhegeyso marka xataa isqabeen Malaysia inay wiilashan wiilka fareenka ahaayeen isdagaaleen, ma xasuustaa wiilkan kale? Walaa qof oo xoogaal Malaysia deganaan ii sheegay taasna. Marka tan ka yaabne. Wiilkan Malaysia degan asaga best friendka ahaayeen, ma aragta Muniir akhaa maan lahaa.
Haa. Youtuberka kale.
Waxay isku dagaaleen xataa ninkan wuxuu sameeyey, ii sheegay wiilkan ayagoo isqabaan buu WhatsAppka laga sheekaystano kasu dhow, walaalo naagtan waa tan asaana ila hadlaysaaye ya beenaaba sheegayba, adaa been sheegaysid ya, ani kugulama taliyeen camal, iska dhaaf. Naagta beenaa laga sheegay.
Marka yaa kuu sheegay Tiinaa Fere ya ma kuwaas ma kuu sheegeen?
Adigu dad ay best friend yihiin maraba gabadha inaan inta ka sheego, laakiin dad ay best friend yihiin isla deganaan jireen Liibaan oo.
Okay, waa mahadsan tahay sidaa wax noogu kala dhigtay. Adduunka mucjisa isdaba taalo ku socda.
Warniyo Horta maadow mawduucyadaadi mawduucyo cusub aa kusoo dartay, aad aa umahadsan tahay inaad ku salaamayo walaalkay.
Waa kaa qaaday.
Bacdi salaan niyow, sheekadan hadda qisadan waxaa u arkaa qisadii yarkii camal, yarkii ii sheeg TikTok isticmaalaya, gabadhana TikTok isticmaalaysay. Sheekadii TikTok aan ku arkaynay yarkii Abgaal ii sheeg gabadhii Carab Saalax, sheekadooda camal ay u eg tahay sida ninkii hadda ugu sheekaysay.
Yaa waay Qiso kaloo saas dhacday.
Waxa kuwa Carab Saalaxna oga dhacda kuwaas xantooda
Xataa la sheegaa dee
Nooga dhac bal qisadaas Nawaale muud u gal oo kugu soo xijinaynaa qiso
yaqaano.
Maya.
Cajiibaa noo sheegtay.
Maya, qiso maaha, qiso maaha.
Ani waa dhididooya, ani waa dhididooya naxtin Wallahi Soomaalida wallahi.
Fiiri. Fiiri, fiiri, maahado qiso maaha. Yar waxaa jira oo TikTok isticmaalo Abgaala oo ayaan dhexdaas gabar Carab Saalax oo ayadana TikTok isticmaasho guursaday. Macnaha waxyaabaha hadda waxaa laga sheekeeyey, ma ogtahay, ninkii iyo Nawaal ay ka sheekeeyeen walaalahay ee dhaheen yacni nin naag qabo inay mataqaanaa ama ninkii naagtii uu joogo naag kala naagtii nin kala raacdo, waxyaaba saas oo kale ay ka sheekeeyeen, ma ogtahay. Marka waxaas TikTok aan ku arki jirnaa dhahay dhalinyaro badan oo raggaas oo dadkaas oo kale ay ka mid yihiin aan ku arki jirnay. Hadda wax big deal ma ahan in la baxo ayadoo lagu qabo. Naagaha hadda TikTok, naagaha hadda waa TikTok hadda la fiiri, markaa fiiriso la qabo naag waxaaba arkaya oo youtuber oo la qabo la leeyahay oo nin kale shirkiisa iska saaran oo nin kale oo iska mataqaanaa waxaa waaye aysan waxba u kala dhowrnayn dadka caanka malaha. Waxaa waaye macnaha waa Ilaahay waa isku baneeya.
Diintaa ku dadka caanka Marka.
Ma ogi, Ilaahay isku baneeya.
Horta salaamu calaykum.
Ma fahan.
Waa kuseena Leyla walaal, waa la kala horeeya meesha walaal.
Marka Layla waa kusiinaa baayo. Marka niyo waxaan ku dhihi rabay niyo hadda qaabkan waxaan hadda niyo mahado dad isqabo.
War maanta waa Dhaqanka Soomaalida waa arrimo badan oo kusoo cusboonaaday. War shaashadda garaac, sheer gareey. Maanta naxtin naxtin waa cabsi cabsi waaye wallaahi. Alaab Sharma boy waaye.
Haa. May horta dad isqabo qaabaa ugu sheekeyna ma naqaano, goobjoog uma ahayn. Qaladna waaye waxyaabaha qaar in qofka haddaadan goobjoog u ahayn oo markaas aad taagnaa meesha aadan taagnayn inaad sheegto dembiga kaa soo raacayo, sababtoo ah waxyaabaha waa maqlay, waa maqlay, waa lagu naar tagaa. Fiiri.
May gabarta waxay dhahday gabarta waxay dhahday mataqaanaa aniga gabar walaashay darteed loo furay ku dhahdo.
Weligaa weliba waxaa maqlay. Ya.
Waa qiso kale oo marka qofka asaa afkiis ka sheegay walaasheed ay qaraabo yihiin.
Waa arkay. Waa arkay oo goobjooga u ahay, waa wax la gartay, laakiin waa maqlay, waa lagu naar tagaa wallahi.
Waa maqlay.
Absolutely, iska daaya gabdhaha la hadlaya, waana baasitiin. Leyla, ku soco.
Waa mahadsanta waaye. Farxiyo, ku soco. Farxiyo, ku soco. Arrinta mucjiso waaye.
Macee, anaa ku soconaa.
Hoolaa
Wax yar walaal, inaan degaa rabaa, shaqa ku jiraaye.
Saa ugu socee Farxiyo inay fasaxdo ma meesha wareegto waa qolka.
Maya abaa, dhib ma lahan, maxaa la dhahaa
Ku socee. Way ku siisay, ku soco markaas.
Waa inaan ku weydiiyo Lii Caati iyo Sumayla gartay sii keena, maxaa ka gala arrintan?
CK waxaa lagu haystay weerarka uu ku qaada Liicaato.
Muxuu ku qaaday?
Weerar adag oo cil iyo dhul oo ku qaaday. Wuxuu dhahay Liicaato ma istaahilo inuu gabartan aroosay. Waxaan ugu baaqaynaa Liicaato inuun xaaskiisa la tirsan, dadka Hawiye xaasaskooda lama tirsadaan. Waa adiga waa canaanayey. Marka dadka waxay leeyihiin xilliga CK oo jabay ee dhibaatada soo gaartay, Liicato wuu ka laandheereeyey sheekadii, wuxuu suubiyey wanaag uu suubiyey. CK waa gara waayey shalay si looga laandheereeyey, maanta inuu ugu laandheereeyo. Haye, ma fahanta? Ma fahanta? Ma fahmin? Su-aalayna weydiiso, waa isku hurdeye. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco Farxiyo, ku soco, way hurdeye.
CK ma muuqaal soo duubay oo uu ka hadla arrinkan, Maadow?
Mahad CK wuxuu dhahay aniga waxaa ahay dadka reactionka bixiyo, marka reactionka le ka bixina ma ahane wax xun muuse ka sheegin labadan qofood. Maxaa see waxay yihiin?
Abaa asaga laftigiisa markuu fudaydka u geynaya oo u hambalyeynayay, qof Hawiyaha kamay daba hadlin. Qaladay ahayd inuu ka daba hadlo. Imise Hawiyaha reaction bixiyo oo maxay ahayd oo youtubere ah way ku fududahay.
Reaction uu ka Bixinaayay CK, sida la ogyahay reaction uu kusoo caanbax, ma fahmaysaa?
Maya, wiilkan laftigiisaba na dhegaysada ila qaylada naga daatay gabarba Adi waa dhamaysatay wiil gabadha su-aalna weydiis muudka noo kale waa dhamaysatay.
CK sawirkiisa in la adeegsadana qalad ay ku tahay walaalo, meesha ku dejiyaan ku dhehe.
Abaa Hawiye badan baa YouTube leh. Maadaama Hawiye badan YouTube leeyihiin, ninkaas CK dhibaato badan baa ku dhacda. Runta marka laga hadlo, hal qof oo Hawiyaha kama hadla, Ayub Carlo kama hadlin, maxaa la Liicaata kama hadlin, xataa TikTok si kaftan ahaana Hawiyaha uguma hadlin. Marka asaga inuu ka gaabsadaa qurux badneed runta marka laga hadlo. Markii hawiyenimo loo hadlayo, ani YouTube wiilasha dhan waa u furan yihiin, kamana hadlin asaga arrintiisa. Asoo xataa fududaaday naaguu qabi jiray ka sheekeynayo, xataa hal er lama dhihin. Fudaydaa u gooyay qabyaaladan hana laga daaya. Gabdhaha tihiin, ninkaa u dhixi doontiin lama yaqaano. Qabiilkan oo waxnana aana ku siin walaalay, jannana kuma gelaysa. Ilaahay ka cabsada.
Quruxee qabiil ima wada Aan isku qabiil lama nihin, laakiin waxaa qaladay CK wuxuu kusoo caanbaxaa reaction Abaayo.
Baa u gubanaysaa adigu adigu si baa u guban.
Ma fahmaysaa?
Abaa adi raalli noqo, gabar xanaaqsanaad tahay. Gabadhaasaan wuxuu sheegaa, raalli noqo walaalo. Qof xanaaq
Sidiina baraanba waa qaldantiin, dulmiya aa u soo midoodeen, ma fahmaysiin? Ninka ay naagtaan hadday kala tagaan ayakay quseysaa, jaanimo iyo war iyo oo tiri oo yiri oo umaadeen.
Ee adi waaba dhammaysatay, maxaa noogu soo gashay? Waaba lagu tuuratay hadda, dhibkaasaan kuu diidanahay, iska aamusaan ku dhahay maanta. Abaa muudka gal.
CK maxaa laga rabaa CK?
Axmedee, muudka gal, muudka gal.
CK Walaalkii waa CK, walaalkii waa.
Axmed.
Hello, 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 waa la soo gala, la soo gala. CK walaalkiis, CK walaalkiisa soo galay.
Walaalka Dhaga bahalaa, dhagaha maxaa u gadan weysa? Walaalkaa dhaga muxuu kuugu gadi waaye?
Lacag bay, lacag bay walaal, lacag bay. Inaan dhagaha ka tiraa ugu talagalay. Tuura right now.
Haye dhagaha muud naga gal Walaala, walaal, taraag baa wadaa muud.
Halay tuura. Halay tuura Hadda halay tuura, hadda halay tuura.
Haye Taraagaa wadaa, muudka noo gal. Anaa kula socotay niyo xariif iska dhigtay beesaana ma tiid miya? Thank you, thank you. Abaa Farxiyo, ku soco. Intaasaan kuu sheegaya in laga laandheero maanta markay xaaladaha ku jeexjeexaan adduunkaa tolnimo tolka lagu yahay, ma fahantay? Markay bahasha anay igu foorarto, haddaa igu dhegtid oo adiga markay kugu foorartana yaa Hawiya aa dhahdid, dee wax soconaya maahan. Dee hawiyenimada maahan bug waa mar walba la xoqanayo oo hal qof oo xoqanayo. Hawiyenimada waa wax loo dhashto, dadka dhanna markay ma aragta xaaladda adkaato inay wada xoqdaan waay.
Aniga dadka waxaan dhihi lahaa CK ammaana hala siiyo. CK waxba ayaa laga sheegin, wax qaldan muuse ku hadlin.
Taas waa ku hoos dhigee, see u aragtaa asaga markay ku foorarto in hawiyenimo uu xoqdo, ummadda kale markay ku foorartana hawiyenimo ay xoqon karino?
Wallahi muuse Hawiyenimo ku hadlaynin. CK uu iska hadla iyo reaction kale uu ka bixina le maahane, hawiyenimo iyo afaara qabiil kuma jirin runta haddaa laga hadlaayo. Waxaana waa shaqadiisi waaye, asaa ka shaqaysta meeshan.
Murusadaha koray Murusadoo koraba Hawiye intuu kasoo dego Murusada kore.
Teeda kale abaayo Dadka dhan reaction uu ka wada bixiyaaye, ma maxaa la dhahaa, wiilkan dartiisi miya wuxuu u bixin doonin reactionka? No.
Warka intuu kaa galaa abaa qurux, waxaan ku dhahay ninkaa mar labaada kugu soo celina mow af Soomaaliga maa kugu yar. Asaga markay Oo naag dadow uu furay oo nin kala qabo markuu u hambalyeynaya heblaayo oo cunug ostri ugu dhashta baa caawa u hambalyeynaya. Waa wax aad u xun oo fooxumo badan oo dhaqan Hawiyaa iyo dhaqan Soomaali iyo dhaqan qof Islaam oo laa ilaaha illa Allah aaminsan waxaynu ku dhaqmin waayo. Waa hobsayd weyn. Naag oo maxay ahayd uu qabo meelaha ku cacaynaysay hal ere lama dhihin. Shiino Coley ku dhegnaa in loo hiiliyo maahan, hadalka lama dhihin. Marka wiil iyo gabadh isqabo inuu bahasha ay ku foorarto inuu ka aamusa ahayd, not inuu ummadda dhan usoo jeediyo, qaladay ahayd. Midda xigtana qabiil ma yaqaanaan leedahay. Hawiye intuu kasoo degiyo, xataa Karanle kasoo degiyo,